Anna dee nin odayahaan ahay, iska juwaalaan ku socdaa. Mataqa appointment waxa la yidhaahdaa jira, ballana la kala qabsadaa. Dee iska soo bood, aqalgal maahan, ma fahamta?
Maya, gariiqan, nin odayaa tahay. Dabcan anuu lafteedu shacab miihi.
Sax waa.
Waxa weeyaan ii sheege sax dee mar haddaad annaga ugu tahay fuustooyinkeena badnaay faad. Marka dabcan, of course, raggu inay mar isqabtaan waa muhiim waaye, soo bax kaftaka iyo waxaas.
Maya, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Waxaas dhibaata ma jirto. Anytime, anytime, anytime soo qaba, saaxiib. Halkan waa caadi.
Xaafadaha luuqa jaaba iyo Meelahaas soo galayaa mararka qaar iyo Bovling iyo meelahaas kor maad aan tagaa mararka qaar habeenkii, xaggan waqti ku qaataa.
Xagee xaafadda degan tahay?
Ha, anuu u sheegayna meeshaan joogna xataa annaga ma dhagxaan fara.
Maya, waxaas culays ma jiro, brother. Waa mataqaanaa.
Marka dhow wari saaxiib, nin odayaa tahay, soo dhawow. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay.
Xagee degan tahay adiga?
Maya, aniga ma fogi areadan dabka lee ahno xaafadeed.
Dabka ah?
Ha.
Wallaahi?
Walaa bilaa dabka ah walaa.
Ee markaa isku building baa amaan deganna.
Nin macquul ba ama codkaaga maqlay ani suurtagal waa.
Shalaa ku arkaayo no, adoo meesha lugaynayo no.
Intee?
Shalay subaxdii.
Subaxdii horta Hormuuda aaday.
Anagoo gaari saarana meesha kugu dhaafnay. Dabka wilo nin saaxiibkayaa degan au imaado. Laakiin dhinaca dambaa jira aniga.
Okay.
Airport.
Caadi. Maya, anigu waxaa weeye ilaa Moolaca waa taqaan mana Macalnur.
Ah, malo.
Areadaas areadeedu waa adi soo koray, soo barbaaray.
Siigaale.
Meel dheer ma aadin.
Siigaale.
Ya ha.
Siigaale ma ahayno meesha Macalnuur, haa, Siigaale ahayd. Aqaan xirta Macalnuur.
Areadaas waaba areadeedu waa ilaa shalay saldhigga waxaa tegay oo waxa waa isheeg degmada Hodan aan tegay.
Ah.
Daniel ma tagto horta Gariiqano bas dagaal xun
Xamar inaad timaado madaa noo sheegaba, madaa noo sheega Dayniile hee.
Daniel ma tagto?
Dayniile niyo weli ma aanan aadin dhankaas.
Okay, Kaaraa ma tagto?
Kaaraan haa, waa maray habeen dhexdaas, video baan ka duubay inaan soo dhigaan daba, haddana waxaan siri adeer waaba kaa xanaaqa meel bal iyo
Horta reer adeerya adiga in laiskiin fahansiiyo horta baad isma fahansanidin baad inaa isfahantiin muhiim waa.
May waa Isfahansanna, waxba dhib kama jiro, waxba dhib kama jiro dhacdeena, adaa isku fahansanna.
Waa aad kala sheegsantiin waa arkay.
Ma kala shakisarine, ma kala shakisarine. Waxa waaye wixii oo dhan micnihii ciddii horta waxaa la geliyey ficil, ma fahan?
War ficil baa waxa fiiri.
Horta dhibaatadan waxay bilaabataan Horta ficilkan markuu bilowdaan kuu sheegayaa.
Adiga ku fiican u aqaana Gariiqaano. Hee.
Ciddaan Habar Gidir waa cid waalan. Ayagoo nimankan iska jiifaanoo hawlahooda iska wato, jawigooda fadhiyaa, waxaa dhacday ayaantii cayaaraha, ma xasuusataa? Ay Galmudug iyo isku soo hareen iyo Hirshabeelle.
Sax.
Garoonkii hadda waa ogey DJ inta soo karaysteen oo calankii Galmudug isku soo wada sharaxeen, ay meesha dhan waxay ku xarqiyeen macnaha boolo xoofto iyo qaylay ay ku xarqiyeen. Kuwa kale oo albajeerteeniya ahna waa tubaraac iska sii dhigeen baashii oo la sii camireen. Nimankii waxaa la yidhi "Niw, sheekadan wax soconaya maaha." Hadda ciddii waxay barteen baashii. Marka waxaa la rabay afkay Habargidirta ka sheegaan ee qalbiga ma geliyaan, waa kasii gudbaan macnaha.
Nin may horta midaa jirto.
Baashi marka waa ku seef garowday wixii waxay u qaateen dagaalkii dagaal dhab ay u qaateen, ma fahan?
May idinkaa shakisa wallaahi oo bilaa
Dagaalkii dagaal dhab ah oo serious xamaasadii iyo wixii ay u qaateen.
May horta Ilaa hadda adiga saxa mar u imaado qof Abgaal hadda isma arkina, laakiin Abgaalku wallahi laan dheeryaal waa isma macnuhu waxaa ummad sababta idlahay isma fahmaysin. Marka ku dhaca aniga dabeecadaada waa aqaanaa si fiican, waa wada shaqeynay, fuustiin isla riixnay, dabeecadaha iyo godadkaaga waa aqaanaa, macnaha qaabka u dagaal gashid waxaan inay Ah, laakiin waa niila kala
Yuboso ma maqle? Wallaahi abow, wallaahi abow, haddaan xaqiiqada haddaan kaala hadlo oo sida dhabta aan kaala hadlo, aniga dadka aan is aragnay qabiilkooda horta ma garanayo ciday ahaayeen. Dad badan oo malaayiin kor u gaarayaan is aragno, kulanno, isalaanay. Markaa Abgaal leedahana, Abgaal de waa qoomiyad, waa qabiil gaana. Mana garan kartid inaan is aragnay iyo inaan is arkin adiga qof micnihii waa markaad dee Abgaal aad tirahdid, markaa ay tirahdid qof caana waa gooni.
Aniga marka maya, shakhsiyan waa is arkaysa, laakiin dee dhalinyarada Abgaalka hooda active-ka ah ee baraha bulshada inta badan isma arkina.
Dee anigu ma ihi guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma ihi siyaasi, ma ihi. Qabiilka micnihi ka raadi maayo cod. Maxaan marka ka raadiyaa dadkaas? Campaign miyaan ku jira aniga? Maxaan qof ka goobaa?
Nin magaaladiisii yimid, dadkiisii la joogaan ahay. Qofkii aan is aragnay, dhalinyaro badan Abgaal aan is aragnay waa jiraan dabcan. Qaarkood inaan wax isla duubno way dhici kartaa, kuwana de inaan ta islaamna kala gudubno waa dhici kartaa. Dad saaxiibaahan aan ku leeyahay Abgaal oo guriga aan deganayayba xataa ila degan yihiin qaarkood, laga yaabeeba inaan maqaayadda isku raacno, wax soo wada cunno, magaalada wada marno. Marka adee taas kugu seefgaraysan tahay, laftirkaagu bac kalaad qaadda keligaa ah, wixii wax aan jirina kuu sawiran.
May, horta garyaqaanow, waxaa waaye adiga mogtahay, markaan ku dhahayo dhalinyarada Abgaalka lisma arkina, sax waaye. Hadda waxaa jirtay dhalinyaradii magaalada kugu soo dhaweysay iyo adiga inaad ku tibsi dhahdeen oo qorta isu gasheen. Dabcan dee marka aad tahay qof baraha bulshada caanka ahna, waxaa fiican reeruhu iyo asxaab walba reer walbaa laga yeeshaa, caadi waa, sax waa. Laakiin markaan ku dhahayo, kula hadla dhalinyarada Abgaalka oo weli social media ku jiro isma aadaan arkin, markaan ku dhahayo waa sax oo dee dhalinyaro badan oo public figure bay qabaan, dad badan oo caana bay qabaan, weli idinka ma aadaan is arkin oo dee oo weli bal horta qaabka u nool yihiin iyo qaabka u kaftamaan iyo isma fahansanidinna. Marka adiga cod kama raba baa tiri, difaaca gasha isla markii oo dee laakiin saas ma aha. Markaa taa qof baraha bulshada ku jiro, of course dhalinyaradu waxaa la rabaa magaaladu in isku furaato, macnaha integration in la badiyo, la isdhex galo. Ana hadda magaalada meelaha u badan aan tago, meelaha Habargidirta iyo meelahaasaan taga inta badan, xaafadooda inta badan taga, because aniga waxaan kusoo korkoray Shirkul Fashaal iyo maxaa la dhihi jiray, Gaashaandhig iyo aagaas.
Ha iisoo koob, khudbadaa ka dhigta baashi, waa sheekaysanaynay, khudbadaha ka dhigin.
Marka garyaqaan adiga cariiriga, macnaha cariiriga isgelinaysa jooji, soo bax.
Niyow, horta soo dhowow yu bosow.
Haye.
Markii hore hadalkaagu meeshuu u dhacayo iyo meeshuu u socdo ma fahamsanayn, laakiin haddaan fahmay biyo dhacaaga.
Haye.
Waxaana kuu sheegayaa, waxaan iila muuqataa inaad maaragta leedahay, "Garyaqaano, maxaad iisoo dhowey weysay? Ma dagaal aad cidda kula jirtaa anigii mataqaana igula jirtaa? Anigu nin saaxiibkaan ahay." Hadalkaaga waxaan u fahmayaa cabasho, uma fahmayo Abgaal wax naga dhexeeya inaad ka hadlaysid. Waxaa kuu soo haray, niyo aniga qofka aan la kulmayo waa qofku inuu aniga iga soo go'o qalbiyan, ama qabiilkuu doona ha ahaado ama qofkuu doona ha ahaato, inaan u arko qof aan israaci karno, wada macaamili karno, isku si u fakarayno, isku dhaqan aan nahay. Waxaa kuu soo hartay dhalinyarada aniga isoo dhaweysay. Dhalinyarada aniga isoo dhaweysay, wallahi wax xumaana nagama dhexeeyaan saaxiib, si qaldanad midha kolley wax u aragtay. Rag laandheerayaalay ahaayeen, qabiilkay ahaayeen dee Soomaaliya ka koobnaayeen, jufo gooniya iyo qolo gooniya ma ayna ahayn. Waana isku maaragtay wanaaggii iyo soo dhaweyntii. Dee dad lacag iga rabay iyo inaan anigu baabuuniyana ma ahayn. Ragga iga wada caansanay ba ahaayeenba, milyan milyan iyo laba laba milyan iyo saddex milyan wataa oo iyagu buuqooda shitay ahaayeen, magaaladoodiina ku jiraan. Muhiimna ma ahan inaan macnii dee har iyo leyl isleefleefno, isdaba joogno. Danahooday haystaan, ana danahaygaan haystaa. Marka niyo waxaa kuu soo haray adiga inta aniga isoo wacday, telefoon baan leeyahay, luuqaan leeyahay, warniyo aan kula noonta itidhi, kaama diidin. Laakiin life aanta soo gashay baad waxaad tiri, "Garyaqaan qolow ku xiran yahay, garyaqaanow soo bax, garyaqaanow soo bax." Garyaqaan ma madaxweynihii Soomaaliya kula noqday mise gudoomiyihii gobolka Banaadir? Maxaa iga raadinaysa? Ma aqoonsi iga goobaysa? Inaade nidaamka raac, raac.
Horta garyaqaan soo dhawow.
Haddaad Macnaha shaqo fi waxaa iila muuqataa marka nin micnihii dee inuu aniga iyo reer iska kayo hor keeno u socdo.
Horta garyaqaan soo dhawow.
Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nin micnihii ka xun aniga qaabkii la ii soo dhoweeyey iyo dhalinyaradii iyo quruxdii iyo hanaankii iyo sharaftii, micnihii nin dareemaya xoogaa wejigabax oo aan la soo dhoweyn oo aan waxba loo samayn oo wadankii aan qof qaabkii kugu jiray iyo qaabka lagula dhaqmaya difference ku ah. Marka niyo in adeer si caadi wax iigu sheeg waadaxa, maanta oo dhan aniga derbiyaha iisoo marmaray luuqluuq.
Horta garyaqaanow,
Sidii raggii aan wada hadalno.
Waaya, garyaqaan soo dhow. Horta difaaca isaga jirtaa garyaqaanow. Anigana dee markii la dhaho adi hadda waxaaba kusoo dhaweeyay just dhalinyaro oo dee oo ku imaaday oo hore aa noogu sheegto, aad tiri sawir raadis ay ahaayeen baa tiri, adaa dhahday baa ku imaadeen.
Maya, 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 listen, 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 listen.
Waa ku daari karaa.
Aniga
Waa hadashay, hadle ee boobo. Waa hadashay, hadle. Waxaa arta idhahd maana hadda kaa daba hadlanay.
Maya, meesha aniga dood uma imaan, moogta.
Hadda maya dee, hadda waa ila hadashay.
Aniga iyo dhalinyaradii
dhahday, waxaa arta idhahday, waxba kuma dhihin. Anaa ma kaa xanaaqadani, dhegeyso, waa ku
Adaa dacwo ii haysta aniga.
Aba dacwo kumees, aniga dacwo kumees, laba nin oo sheekaysanayso istaqaanaan, okay, dhibka jooji.
Maya, dacwaad ii haysataa.
Hadashay.
Dacwaad ii haysata aniga iyo dhalinyarada ii timid.
Kumees xabad kumees adaa soo camiroy.
Wixii Dhex maray, wixiina dhex maray ha ka hadlin, walaale.
Gariiqa adaa soo camiroy. Aniga ma arkin dacwo kumees, xabad kumees oo wallahi dacwo kumees.
Aad tiri miyaa shaqaynaysaa?
Maya.
Haddaan anigu doono qofkaan danka leeyahay, anigu baqaaraan leeyahay, haddaan ka ballaarinayaa.
Maya, waa
Niyo, marka waxaan kuu sheegayaa darbiyaha
Wallahi kaasa ninka midhaas kare fiir hadda wax hore midhaaya migu daadacsan.
Dee maya, dee maanta oo dhan waxaad ku meeraysanay dhalinyaradii kuu timid, dhalinyarada ii timid. Aniga dameera ma ahayn, dad bini aadanay ahaayeen. Waxaan rabaa isdhihi karnaa.
Adaa waxaa dhahday. Maya, adaa adig mugta wax walba jawaabay leeyihin mugta qodob qodob inaga jawaabo.
Hadda dhalinyaradii kuu timid maxaa ugu haystaa 24-ka saac? Dhalinyarada aniga ii timid.
Maya, adaa waxaa dhahday. Gariiqa, adaa waxaa dhahday.
Qofkii aniga igu soo xadgudbaa, aniga qofkii igu soo xadgudbaa oo shakhsiyadayda iyo qofnimadeyda kusoo xadgudba, waxaan u xeerinayaa ma jirto, istaagaan ka ridayaa.
Okay, maya.
Waxaan ku leeyahay darbigayga inta albaabkayga inta soo istaagtaad 2 saac ooyeysi, waa sax. Haddaad isoo goobtid waayo oo igu soo xadgudubtid.
Ma ana ku
Saasaan ku leeyahay aniga. Macnaha waxaan kuu xeerinayaaba jirinba, shakhsiyadaada oo dhanaan bahdilayaa, dhulkaan kula gelayaa. Maxaa aniga soo dhaweynta kugu siigaysanaya aniga? Sida ay taan kuu sheegaya, aniga ma qoslo, waxba kama gambadaba.
Horta may gariiqaane, horta weji la jabintii ku imaaday horta kooda bilaarsan ma noola.
Adiga hal mid aan kuu sheego.
Laakiin Aniga laakiin horta ma ku sheegay gariiqaane.
Hal mid aan kuu sheego. Dhalinyarada horta gobolka Banaadir aan wax yar kuu dul marayaa. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool, dhalinyarana waa dhalinyaro miidiyaha macno kale oo shaqaysata oo miidiyahooda wax ka soo saarta, ama siyaasadda dhankeeda ha uga faa'iidaystaan ama business ha uga faa'iidaystaan. Adiga marka sidii dad aniga victim ii ah oo aniga biil iga sugayay inaad dhalinyaradii dad noocaas u ekaysiidid oo hadalkayguna wuxuu dhibi karo, hadalkayguna wuxuu kordhi karo inaad ka dhigtid maaha. Waa dhalinyaro qaarkood aniga iga sumcad badan, qaarkood iga magac dheer. Horta taas baartigaas ka saar meesha. Shaksi ka mida waa isqabsan karnaa, wax waa isdhihi karnaa, wax waa maaragta dhex mari karaan. Waxaa kuu soo haray adiga. Adiga nin waxaa tahay la yaqaano oo magaalada dabcan miidiyaha laga yaqaano, TikToka laga garanayo. Dadku soo dhaweeya ma jiraan? Qarabadan Allah ka dhigay.
Horta nin mida ku sheega. Aniga
May su-aashaas iga jawaab.
Horta soo dhawayntayda hadda adiga inaan aan ku sharaxo wax aan ka faa'iidaa
Hadda ma iiga jawaab, waa maya su-aashu.
Maya,
Ha kala hadlin marka aniga. Ha igala hadlin aniga taa, ha igala hadlin.
Maya, adiga media iyo Google soo weydii, waa arkaysaa sida loo soo dhaweeya magaalada. Ani nin tolkii soo dhaweeyeen.
Ani kolley ma arkin.
Fiiri.
Ani kolley ma arkin, aniga ma arkin iyo ma arkin wallahi.
Gariiqaan isuge, gariiqaan waa sheebo isuge xitaa way hor hadal baad
Hay, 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 hadal, hay, hay, bo, hay, hadal.
Caynin, ani aad waa sheekeysanaynaa. Fiiri, aniga horta fiiri, inta haddaa u baxo gobolka Banaadir, adeerkay baa jooga madaxtooyada, adeerkay baa jooga xildhibaanadii, saraakiishii kulli. Horta waa la sharfa aniga, horta waxba kuma sheegaan. Gaari ciidan waa laysiiyey magaalada u laandheeray sidii wiil abgaalo oo adeerkiis
Oo ciidanka xaa ku qabay? Yaa ku raasaayo ku rababa?
Marka aniga waxaan rabaa, ani markaan ku dhahay nin gariiqaan
Ciidanka xaa u lugeynaya? Yaa ku koobanaya walaalkay? Dacasaad ku maraysay halkaas.
Waxaan dareema ku sheega horta, waxaan dareema markaan ku dhahay gariiqaano soo bax, markaan ku dhahay waxaan dareema inaad kastoo cabsicabsiris maadaama takarooyin badanna gashay, wax ku danaynayan aysan jirin, inaan waxaan rabaa beledka kuu shido, aan magaalada kusoo wareejiyo bar wax kale kaamara bari.
Haye, hal mid waaye, taas aan kaa idhaahdo.
Haye.
Niyo, aniga horta Ilaahay weynaa ka sokow, gacantiisa nin ku kalsoona ah. Marka runta kuu sheego, anigu midigta aan leeyahay xitaa macnaha dadka aaminsan ciidanka iyo staafka iyo xorta ma ihiba.
Haye.
Waa qodobka koowaad. Hadday noqoto inaan qof maaragtay u qora salaaxaya ama qof aan ka baqayana, waxyaalaha aan ku hadlayay anoo ku hadlayo gobolka Banaadir kuma hadleen anoo joogo gobolka Banaadir. Ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo hartay in meel walba aan taagnaado. De inaad iri waxaas xilli aan meesha meel kasta aan istaagi kara waa jirtay. Micnihii qabka igu jira iyo mas-uuliyadda isaaran iyo xamaasadda iyo mataqaa shakhsiyadayda aanba ii saamaxayn inaan qof kasta la kulmo. Wiil kastoo madax dirdiran oo Sweden ka soo dhaqaaqay ma iskala kulma aniga? Iska jawaala leeyahan ku protocolaan leeyahay aniga. Protocolka soo mar, kabacdiyana kulmayna inaan
Laga bedela gariiqa.
Maya, wallaahi, wallaahi kaftar maaha, wallaahi.
Horta haddaan kula kulmo
Haddaa ila kulmayso waa inaad protocolka soo martaa.
Problemka jira waxaa waaye adiga sawir maba lagula geli kara xataa, because mataqaanaa hadhow waa iga ballaarinay.
Waa ogeyna. Aniga sawir maxaa iga soo doonay aniga? Maxaa iga xasuusin maaha Waa iga sawir ila gelay aniga.
Kuwii sawir kula galaaba qaati bilaa taagan jinni Maxaan sawir kala gelaynaa, gariiqaano ya walaa xawlo ya wallahi bilaa kuwii sawir kala galay qacdooday qaateen.
Aniga realityga kuu sheegaya.
Aniga views ma kaa raadinaya, gariiqaano, gariiqaano. Ani dadka waxaa horta runaa sheegtay.
Aniga inaa views aniga ni horta in la isxaqiro iyo boso waa qalad.
Maada dhan views
Aniga qolkan hadda waxaa daawanaysa 1500 oo qof. Ani adiguna isma cayin, waa ka degaa qolkan 200 iyo ku daawan. Anigu inaan views ku siinayo, attention ku siinayaan kuu sheegayaa.
Maya,
Taas xaqiraad maaha, ma xaqiri kartid, waxa xaqiri kartid maaha. Haddaa qolka ka tego aniga 200 people aa ku daawanayso, taas waxay caddaynaysaa inaan aniga ku siinayo energy. Taa laftirkeeda xaqirin. Haddaa sawir ila gashidna waa sidaas oo kaleeto, macnaad yeelanaysaa.
Horta okay, waaya horta waxaa weeyaan ii sheegay
Waana kusii salaamaa, waana kusii salaamaa. Qolku 200 iyo tegi.
Haye, waa ku salaama, haye.